Iiraan iyo Israa'iil ayaa midba kan kale wuxuu kula jiraa dagaal, hoggaankooda ayaana xakameynaya waxa dhacaya. Balse hanaanka siyaasadeed ee labada dal ayaa kala duwan, qaabab kala duwan ayaa loo maamulaa. Israa'iil waa dal baarlamaani dimuqraadi ah. Go'aanka in la weeraro Iiraan waxaa gaadhay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo taageero ka helaya golaha ammaanka. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu awood ku leeyahay istiraatiijiyadda militariga iyo howlgallada, go'aan walba oo lagu soo afjarayana waxaa kala tashan doona wasiirada golaha ammaanka. Militariga Israa'iil waxaa hogaamiya qof madax u ah oo mas'uul ka ah sida howlgalku noqonayo, wuxuuna hoos tagaa wasiirka gaashaandhigga. Iiraan dalalka reer galbeedku ma arkaan inay dimuqraadi tahay. Inkastoo ay qabsato doorashooyin aad loo soo xulo madaxda, haddana awoodda ugu sarreysa waxaa leh hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo awooddiisa ay ka sarreyso saraakiisha la doorto. Ayatullaahiga Iiraan waa madaxa ciidamada hubeysan ee Iiraan, wuxuuna xaq u leeyahay inuu cilaamiyo dagaal ama nabad. Iiraan waxay leedahay laba ciidan oo militari ah, kan caadiga ah iyo mid aad uga awood badan oo ah askarta Islaamiga ah ee loo yaqaano Ilaalada Kacaanka. Si ka duwan Israa'iil, ciidamada hubeysan Iiraan waxay toos u hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni.